Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina la qaatay komishankii hore doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu xilka wareejiyey. Kulankan oo goobjoog ka ahaayeen dhammaan xubnihii hore komishanka hore ayaa ujeedadiisu ahayd sagootin iyo mahadnaq lagu fooladeynayo shaqadii adkeyd ay xubnahaasi qaranka usoo qabteen muddadii ay xilka hayeen iyo sidii xilkasnimada lahayd ee ay waajibaadka qaranka usoo guteen. Madaxweynaha ayaa xubnaha hore ee komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay shaqadii cusleyd ay qarankooda usoo qabteen iyo sidii ay ugu adkaayeen garsoorka iyo dhexdhexaadnimada, waxaana uu dadaalka ay sameeyeen ku tilmaamay mid ay dadkooda iyo dalkooda gashadeen. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xubnahii hore komishanka doorashooyinka qaranka uu guddoonsiiyey shahaado sharafyo mahadnaqa oo ka markhaati ah shaqadii ay qaranka usoo qabteen muddadii ay xilka culus ummadda u hayeen.